Xubno ka mida guddiga komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale kuwa heer gobol ayaa waxay maanta gudaha magaalada Boorama ku kala direen xubno ka mid a shaqaalihii ka howlgelayay goobaha codbixinta Somaliland, iyo sidoo kale waxay kala direen sanaaduuqda codbixinta ee deegaanada kala duwan ee Baki, Boon, Quljeed, Salal, Lughaye iyo deegaano kale.
Amnigu goob walbana uu joogo, islamarkaana ammaankaan aada u adkaynay gobolka, ciidan howlgalana aan ugu talagalnay meesha wax laga soo sheego markaaba tegi doona haddii Ilaah idhahdo. Waxaan u sheegaya, ku celinayaa mar labaad, gaadiidka in la mamnuucay inuu dhaqaaqo mushiinba ama bajaaj. Meesha ugu badan ee gobolka Awdal ugu badan waa bahlaan la yidhahdo bajaajta. Lama ogola wax mushiino oo dhaqaaqa oo aan ahayn cidda la siiyey ruqsadda ee lagama maarmaanka loo arko, ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta iyo ciidanka qaranka ee hawsha gacanta ku hayaana waa qaban doonaan haddii Ilaah idhahdo. Qofka calacali doonaana ma jiro. Waxaa weyaan dhaqdhaqaaqa gaadiidka lama ogola haba yaraatee. Midda kale, waxaan u sheegayaa dadweynaha in qof kaar sita uuna goobtiisii uu tegi karo. Qof kale, qofka kale ee safkaa lagu arko ee aan kaar sidan, wixii ka yimaada isagaa ka mas-uula, mas-uuliyadda isagaa qaada.
Doorashada dhacaysa beritoole haddii la yidhaahdo ee madaxtooyada, waxaanu kala dirnay gaadiid u baxay goobaha dibadda oo ka baxsan afarta magaalo ee uu ka kooban yahay gobolku, 60 gaadhi, oo degmada Baki 14 gaadhi baa ka baxay, badankooda way nabad gaadheen. Degmada Saylacna 17 gaadhi baa ka baxay, iyagana badankooda way nabad gaadheen, goobihi fogfogaan mooyaane. Lughayana waxaa ka baxay 9 gaadhi oo badankooduna way nabad gaadheen. Magaalada Boorama waxaanu ka kala dirnay 20 gaadhi. Dhammaan gaadiidkaasi badankooda way gaadheen, in yar oo goobaha fogfoga mooyaane oo jidka kusii jirta mooyaane, iyana nabadgelyo laga soo sheegay, way nabad gaadheen, alxamdulillah rabbil caalamiin. Goobaha gobolka laga howlgalay waa 234 goobood oo ay badankooda gaadiidku gaadheen. Waxaa kaloo ka howlgalay ciidan gaadhaya 702 oo isugu jira ciidanka militariga, booliska, asluubta, ciidanka badda iyo ciidanka immigrationka ama socdaalka. Waxaa dhammaan gaadiidka badankooda raacay ku gaadhaan. Qodobka labaadaan jecelahay aan raaciyo waxa weeye in aan ogeysiino dhammaanba dalka inaanu jirayn wax dhaqdhaqaaq gaadiid la yidhaahdo, marka laga reebo gaadiidka oo shaqa.